Ani ma dooran dee titlekaas oo gabdhaha iska keysiiya, ma fahamtaa? Ani markaan dhalanahay isma dhe, laakiin one thing aa ogaaday oo Ramina gadaal ka ogaada waxa waaye My auntie, she hit me up, ma fahamtay?
What? Okay.
Waxay igu dhahday, adii ma aqaan hadda ma ogaatay, dhahday inaad tahay every girl's dream. When I was younger oo yariiska ahay, when I was baby, like I don't know, maybe 1.5 years, 2 years camal, waxaa la dhahay guriga dumarku way imaan jireen, dumarku way qaadanaa, way ishushumi jireen aa la dhahaa, ma fahamta? Allah, wiilkan kushkushka ah bucbuca. Marka waxay dhahda hooyo, eedda waxay dhahdaa, ma fahanta adi, waxa waaye you were born like this camal, no ma aan wax hadda bilaabanayo. Aniga waxaa dhahay I didn't know, aan dhaha, ma fahanta adi.
Okay. You have a very nice aunt. She's wonderful. May Allah give her a long life. Yeah. That's very nice.
Ya Rabbi, marka wallahi
Yeah. Okay. Yeah. Okay. Well,
adi weligaa markaa yareed, adi marka cidda deriska imaadaan ma ku qaqaadi jireen mise adi waxa waaye dadka adaa ku dhedhegi jirta, waa lagaa fuji jira adi?
Oh no. I was inside the house with my parents. I wasn't interacting much. I was around my siblings.
Safaa la iisoo geli jira alla saf qofba mar walba qabana. Heer hooyadii waxay gaartay i qarisa markii dambe, ma fahanta adi?
Oh wow. Wow. Wow.
Waxyaalaha qaar you get a born with it, ma fahanta adi?
Yeah.
Yeah.
If you get married in the future, are you gonna have your wedding in Milan?
Ni ani maba rabo inaan aroos samaysto, ma fahanta? Aroos inaan samaysto ma rabo, sababtoo ah saaxiibay arooska Soomaalidu samaystaa, ma aragtay, dadaa arooskaaga imaanayo, cuntay cunayaan and they gonna shit talk about you, ma fahanta adi? They gonna talk shit about you.
That's the That's kind of like the normal excuse somebody says when
So No, no, hold on, hear me out. Aniga xaa rabaaba qofteyda lacagaan dirsanaynaa OTF, only the family ah, waxaana loo samaynaa duca yar, then ani ayada meesha maarata Soomaalida qol isku xirtaan, honeymoonken anaga waxaa u aadaynaaba Bora Bora, Bali, ma fahanta adi, Morocco iska aadaynaa, ma fahanta adi, smoked duck iyo waxaasaaba cunaynaaba on a boat. Come on, huh? Sawiro xusuusana waa gelaynaa, carruurteenaan tusaynaa. You see what I'm saying?
But what? But Usually in the culture, dhaqankeena, it's usually the girl's choice, right?
Why the fuck? Maya, gabarta qofteeda hadday rabto ani ma imaanayo. Marka qofteeda hadday rabto ani we got it money, ma fahanta adi? So qofteeda hadday rabto, ani waxaan taaganahay boqolkan kun qaado, aroos waxaa rabta ku dhigo, ani imaa waxay dhihin bis adi. Hadhow marka arooska qubqacdaa dhammaato, qofteedii aniga private jet, ma fahanta adi? Actually waxaan rabaa ninkii ugu horreeyey oo hawada aroos ku dhigtay inaan noqdo.
I know.
Hadda maadaama aan sheega kuwa iiga hormaraya.
What?
Hadda waxaan ka fikiraa Talyaaniga, mogtaa magaalo waxaa ku taalla oo Venezia la dhaho.
Yeah.
Adinka waxaa u taqaantiin aan maleyna English see lagu dhahay, Venice maa dhahay mise Venice maa dhahay? Waa Venezia dhahan anaga. Waxaa lagu jilay Venice, ha, waxaa lagu jilay filimkan Italian Job.
Venice.
Doonaa la raaca, baabuur kama shaqeeya magaalada. Laamiga haddaa rabtid inaad goysid, doonaa ku goynaya, ma fahamta adi?
Yes.
So hadda waxaan rabaaba inaa magaaladaas arooskayga ku dhigtaan rabaaba hadday qofteeda aroos uga dhigto kaleeto, hadday uga dhigto waa qofteeda.
That's really nice.
I just want to do something different, ma fahamta?
Thank you, Anna. Okay, so but I have a couple questions for you. Do you have time for us?
Yeah, absolutely, yeah.
Okay. I wanted to know, is this usually your style of dressing? Like, is this how you dress every day?
No, I switch. Mar classic, mar street wear, mar waxaan iskaga labistaa qaab oo iska ciyaal ciyaala, ma fahmin oo hadba walaa wixii igu soo dhacaan sameeya, abaayo.
Okay, so just whatever you're feel, but this is usually your like your what? So what do you call this style?
You adi magac u bixi.
Maybe like Michael Jackson, a little bit of his style, a little bit.
No, hell no, hell, don't do me like this, don't do me like this.
What do you?
Hello, no.
Okay, so it's classic. It's classic.
That's a backhanded compliment, Ramin.
How is it backhanded? MJ had a great style. Do you know what merch means?
I don't like that, huh?
You know what? Okay, I'm not gonna lie. I want to say something. I don't know. Don't take offense to it.
May walaa abay, say, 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 say. Aniga meesha hadalka iskuma celin. Ani wixii igu soo dhacaan ku dhaha.
Okay.
Ha iska shakin sida. Come on.
You kind of give me a little bit pimp vibes.
You know, I get that a lot, ma fahamta? Why is it that though, abay?
I don't know. I don't. I
Wallahi billah, dadka dhan saasay i dhahaan. Xitaa ismadar saaxiibkii intaana isbaran ka hor wuxuu dhahay, niyo burciido ya saas camal you can.
So they told. So also people has told you.
It's giving
Maybe it's the hat.
Okay, maybe, maybe.
Maybe it's the hat.
I don't know what it is, but aniga I know that's not a good thing, but I got that a lot, ma fahmino? Like adiga, like maxaa u malaynaya? Why, abay, why?
Wow. Yeah. Why? Wait. Why? Why?
Maya, macnaha sabab, laakiin dad badan ay dhahaa keligaa mitidi laakiin sabab.
It's 'cause it's the glasses and the hat. Yeah.
Ah, okay.
Yeah. The glasses with the hat.
Guys, duuraagteydii aan kusoo laabanaa, duuraagteydii. I gotta change this. Duuraagteydii, duuraagteydii.
Okay. So,
Gotta get the flip glasseskaygii aan soo ceshanaya.
Do you have any pets at home?
Waaba necbahaba.
You don't like pets?
Wallahi billah, horta ey shaqa ma kuli, yaanyuurtana waaba necbahaba ani. Too saaxiiba ahayn. Actually, I got a crazy story for you. Gabadhaa saaxiiba ahayn. And marka when I come over, yaanyuura u joogto. Waa tiimka feminista, feministyaasha waano. Yaanyuure iska haysataa guri, waxay ku dhehee emotional support u isiyaa. I'm like, "What you mean emotional support?" Yaanyuurtaanaa bix. Yaanyuurtii marka wayba iska kala caashaqdo. Guriga haddaan soo gal, qaraf inta iga kori, aniga waa iska tuuraa, sababtoo ah aniga kuma korin bey'addaan moogtaa oo yaanyuuraha. Anaga wadankii aan ka imaaday, yaanyuuruhu waa like wild animal camal yihiin, banaanka iskama maraan, wasaq bahlaa ku dhegdhegan, ma fahmaysaa? Had kor kaa soo kortoo kale ma fiican. Qofki waxaa arkayaaba maalinta ma anuu FaceTime kala hadlayo, yaanyuurtii gadaalay ugu jirtaa. Yaanyuur maa sariir la seexataan dhahaa, adi qumayaa taan dha, shaqa maskuliin balo. Waa ogahay, waa ogahay, qalad waaye, qalad waaye, laakiin guys, that's just me. Ani yaanyuur iyo ma jeclaan iyo eyna waa shaqan kara.
Like cats and dogs. Okay.
You got adi ma haysataa domestic animal, ma haysataa?
I used to have a cat, but not anymore. I ended up giving it away. I couldn't take care of it. I was working a lot of hours, so I didn't have too much time to give to the cat. And I wanted to give it to someone that can give it a lot of time. I like cats.
Guys, Samir, Ramina yaanyuuray haysay oo dad xoola dhaqataa ee daawada luqadda Ingiliishka aqoonin.
Who the hell is this Enigma?
Guys.
Sorry. Okay, Brit. So you want babies?
Babies.
How many babies would you like?
I love a football team.
So you have to, okay.
That's 11. I would love to. Okay, sheekada kuu sheega wax waaye, no.
Ah.
Twinskaas walaa ani waa jecla. Waa ogaa gabdhaha horta sanadkan jira qurbaha especially ilmo badan ma jecla, waxay aaminsan yihiin ilmo inaan lagu kori karinin. So it's like laakiin ani walaa ba ani waa caruur jeclahay. Waana ogahay gabdhaha waxaa keenaya inay caruurta nacaan, raggeena caruurta wax kama koriyaan basically, mogtaa, waana cultural thing waay, ma fahanta? Taa xumaan naga maha, caadi ay naga tahay. Qofka maadaama hadda ani aabahay uusan nolosheeda qayb ka ahayn oo uu cuntada raadinayay, bariis buris ku jiray.
They said, didn't he say he didn't want a wedding in another?
No, waxaan ka wada calaashaan haddiiba wax qurux badan la sameynaya, ani I like decorationka. Hadda guriga ani aan joogo inta dhan waxyaala qurquruxa yaala, no. So ani waxaa jeclahay waxyaalaha qurquruxda, saasaan ka wadaa, hypothetically speaking, maahane ma faultian aniga aan ku samaysana baashi ni dadkaaga saaxiibay, dadkaaga they take everything literally. Maxaa waa abaa?
We're just saying wallahi, we're just genuine. We just like to hear people and we believe what people tell us.
Okay, sug marka hadda haddii lagu dhaho Ramina, cagaha wax ka day, do you know what that mean?
Caga wax ka day.
Yaa, cagaha wax ka day haddii lagu dhaho.
Caga is Is look mano.
Caga. Ah, look your feet. Look at your
Why would Okay.
Okay, so hadda haddaa ku dhaho cagaha wax ka day, you gonna look at your feet, right?
Hi.
Haye, maahane, that's what you gonna do, right?
Okay, why am I gonna look at my feet though?
Maya, haddaan ku dhaho cagaha wax ka day, maxaa samaynaya adi?
I'm gonna look at my feet.
Yeah, exactly.
Okay.
So dadkiina saasaa tihiin. Adduunka wax waxaa jira surface meaning ah iyo wax oo maaragtay deep meaning ah. Cagaha wax ka day, orod waay maqaayadii. Cagaha wax ka day, you gotta run, ma fahanta adi?
Mm-hmm.
Faka wa faka taxdha waay, run for your life camal aa Laakiin the surface meaningka maxaa waaye?
Waxaa ku weydilaay. Waxaa ku weydilaay.
Inaa lugahaaga cagahaaga aa fiirisid. Cag waxaa la dhahaa meesha oo feetka.
Oo dhulka maraysidna taasaa la dhahay. Marka saas camal waa waxyaalaha qaar markaan dhahaayo, waxna waxay leeyihiin surface meaning, waxna waxay leeyihiin deep meaning, no, ma fahmaysa? So aniga waxaan ka waday example camal, no.
Yeah. You guys, somebody earlier.
Horta ma taqaantaa qof adi ma taqaantaa cyclekaaga ama asxaab kore aad tihiin ama oo Triple dhaleen oo Soomaaliya ma kasay, family Soomaaliya gabar saddex cunug dhashay ma kasay?
Break waxaa ku weydiinaa.
Adi ahaantaada waxaa maqasho ma rabaya.
Okay, haddana ku soo celi su-aashaas.
Triplet, saddex cunug gabar dhashay, ama ha noqoto close inaad tihiin, ama ha noqoto saaxiibada saaxiibadooda ha noqoto, ama family Soomaali magaalada ku nooshahay, wax adi oo la hubaa la rabaa, lama rabo waxa internetka ka aragta ama aa maqasho oo kaleeto ya ma taqaanta?
No.
Dadka ku daawanayo ma ku jiraan gabar oo mataano fir u leh familkooda oo kaba soo qaadan kara, ama ayadaa twin ah, ama hooyadeedaa dhashay, ama eedadeeda ama aabaheeda, waxsaas camal oo fir u leh? Annaga firaan dhahnaa.
No.
How you know?
I said no, I don't know anybody that's a twin.
No, tiimkaaga weydii dee.
They don't. I don't have twins in here.
Nara twins, ma fahamtay?
Oh Yes.
Familkooda farac.
I know one person. One, yeah, one of my team members. Yep.
Adiga horta ramiinay abay, marka ila hadluysa adigu waa fakaraysaa. Maxaa intee ku maqantaa abay? Babyga maa ka fakaraysaa yiriis? Gabartii no ay uga dhigta tiimka weydiiyaan.
You know what it is, Brit? It's literally late at night. You're just yapping. That's what it is. You're just a yapper. Well, you're good at yapping. You know, I'm not gonna lie. Brit, you have a talent.
Waqti ma haysaa igu dhahda adi.
No, well, I'm not gonna lie. You have a talent. You're good at entertaining people.
Yeah. I'm entertainer. That's what I do about. I'm entertainer. Markaa yaraay xitaa ma arkino, markaa yaraay. Taabuur adinka mataqaantiin oo malena iskuulka waxaa jiro morning waxa la sameeyo early in the morning assembly program wax la yidhaaha jiro. Y'all have that in American schools, the assembly program?
Yeah. Yes, we do.
Kaasoo kale ani waa xiriiri jiray dadkaa, waa wici jira dhag dhag dhag. Xataa fasalkeyga maanta hadday saleen fasalka kale waa igu darsan jireen. Aniga waxa kaliya ii fadhiya af Soomaali wa aaladan af Soomaaliya ku joogaa ani.
Yeah. Brit, I have a question. I'm gonna ask you a couple questions, okay?
Yeah.
Have you ever been in a European jail?
Next question.
Okay. Have you ever, do you have any kids that nobody knows about?
That's a little personal about it.
Yeah. So what?
Adiga waxa waaye adiga I don't know.
What are you doing?
What you trying to do? What you trying to do?
Nothing. I'm just asking you normal questions. Dead ass.
Chatkaaga ma kuu soo qorayo mase adaa toos ii weydiinaysa?
No. I'm just asking. I'm not weird. I just adding nimo. Just normal. Just normal questions. Well, who's selling the cowboy hats? Who's selling the cowboy hats? I'm not.
Oh, wallahi bilahi adoo nina waxa ahaa leedahay a handsome brother.
Oh yeah, I know I would have been a handsome brother. I would have took all your females. I would have took all your girls, all your shorties.
Not me, not me. I'm every girl's dream. So not
No, but I know I would be oh, if I was a Allah knew not to make me a man. If I was a man, woo, I would have had all the ladies. I would have really been.
Not me, not me.
I would have. I would have really been. Listen, listen, Brit. I really would have been every man's. I mean, every woman's dream. Yeah.
I would love to have that kind of challenge. Hadda moogta wixii koobkii meel cidla aan ka qaata moogta. So I would really love inaan haysto qof oo saas camala, ma fahmino adiga. Oo aan dhaho, "Yeah, I got a competition." Yeah.
Okay, Brit, I have a question for you. Be honest. I'm gonna ask you a question just on the spot.
Laakiin hadda su'aalaha qaar oo zaa'idka iga dhaaf dee xogaa waxyaalaha qaar aniga dadka
Okay, you can skip. No, you can skip, Brit. You don't have to answer. You can skip. Is there any Somali girl on TikTok ever that you ever thought of like, wow, like you would marry? Because I was asking my chat earlier that same question. They answered the question. So I was gonna ask you, is there any Somali girl on TikTok that you would marry?
Yeah.
Okay. I mean, you don't have to say the name if you don't want to.
Yeah.
Yeah.
A couple, a couple.
Okay. A couple.
Yeah.
Wow. Okay. That's nice. Wow. What was I gonna say? Do you want to tell us names? Could we try or no?
Guys, and dadka daawanaya luqadda Ingiliishka aqoonin, waxay igu dhahday Ma jirtaa gabar aa meeshaan ka aragtay aaladda oo aa guursa lehed ama aa ka hesho aa dhahdo waawa camal qoftaan oo kaleeto macnaha waxay u qalmataa inay ilmahaaga hooyo u noqoto oo kale taabshi ama aa wax ku darsato oo kaleeto? Guys, dhalinyaro yarara ay daawataan baa luqadda Ingiliishka way ka aradan yihiin, ma fahantay? So ayagiina waa idaawanayaan, so inaa barnaamijka dabageeyo waayno, ma fahmay?
Caadi waay, waa fahmayaan af Ingiriiska, they're gonna learn, waa baranayaan maxaa ani af Soomaaliya ku baranaya, then ikana.
Ah, may way baranayaan. Marka qaar waa u fasira igu qaado.
Yeah, that's good, that's fine. Caadi waay kaas. Listen. Okay, let me ask you a question, Barciid. While you were with a girl, have you ever thought of cheating on her?
No, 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 no. Aniga I don't cheat wala abaya. I don't cheat wallahi. One thing aniga aa ku fiican ahaa makase hal midaa aaminsanahay aniga Ramiino tusaalaan usoo qaadanaya adigaan Ramiina haddaanan kuu arkin inaan dumar darta iskaga dhaafi karo ani xiriir ma kula yeelanayo xitaa.
Ah.
Aniga wallahi markaa xiriir yeesho qoftaas dadka kale ma arka xitaa, ma fahantaade? Halka gabaraan la socdaa gabar walba ka qiimo badan haddaan u arkina inaan gabar walba darteed u dhaafi karo xiriir maba samaysanayno. Waxaan taagana hoolo ani dadka miyi ragga wax qarqariya miyi hadda xataa ani dhowr gabar oo la hadlaayo waxaan taaganahay okay, aniga ma huba, I'm not sure ana adi isfahmayna waa isbaranayna saan kuula hadlaya gabar kalena ula hadlaa straight up, ma fahantaade? So if you don't like it, macnaha waxa waa baani idina dhawaa.
Okay.
Cheating is like that's I like that's not a
Would you okay? Would you ever have you ever thought of multiple wives?
May.
You would only marry one.
Yeah, aabahay Allah u naxariistaa dumar badan guursaday, so waa ogahay sida caruurta iyo waxaas iyo familka dynamic familka isku yihiin, so I don't want to do that, ma fahantaade?
Jay and I'm so dead. Okay. Okay. Um hmm.